Waa muuqaal qurux badan oo dhowaanahanba ay indhaha dadweynaha yimaada halkan ku dhaayatiirsadaan heemaalka xeebta Liido. Mahadiha ka gaarto samafalayaasha idiin muuqda oo aroor walba oo jimco ah halkan isugu yimaada inay hubiyaan bilicda iyo nadaafadeeda. Ka Jilaani Cali ahaan oo ka mid a dadka baahiyaha gaarka ah qabana, saaka ugama duwana toddobaadyadii hore oo uu halkan kala dhinac shaqayn jiray haliyeeda xeebta, marka laga reebo mootada uu ku socdo oo ah midda uu aroornimadan uu kaga soo jarmaaday xaafadiisa. Tani waa natiijada deeq lacageed oo ay wadajir ugu ururiyeen samafalayaal, midda uu ku awooday inuu ku helo mootada cuuryaamada. Balse sidee ayay ahayd hadda ka hor xaaladiisu?
Shalay waxaan isticmaalaya xooggayga, wiil jeeraan saaraa, mid ka socdaan dhahay lugahan kula leeyahay sii riix. Gaar ahaan markaan xeebta imaado waxaan ku qasbanaaday inaan ka dego, sababtoo ah qofkii bacaad u gelayaa, qofkii awood kuma riixi karo, waa inuu gadaal kuu shaqo badanaan gelihaya inaan iyo gaari ka tego, gacmaha aan markaa ku socdo ee aan hawsha aan qabanayo aan qabto. Hadda laakiin waa ikaraa halkaas daan bac surtay, aan mootadayda watay, aan caagga soo qabtay ku rito, bacda soo qabtay ku rito. Waxaan nadiifiyo ana waa dhulkayga, sababtoo waxaan u diidanahay dhibaatada ay u keenaysa bacda.
Tan iyo markii ololaha nadaafadda xeebta Liido uu ka hirgalay caasimadda, da'yar badan ayaa naftooda ka helay iyaga oo raba inay ka qayb noqdaan taariikhda qormaysa. Jilaanina wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka ay muuqbaahiyaashu qabteen isaga oo kalintiisa qaadanaya. Hadda xooggii badnaa ee kaga bixi jiray isku riixidda gaariga wuxuu awoodaa inuu ku biiriyo halganka soconaya.
Horta qof waliba waa ogsoon yahay wixii asiga ah farxad gelin kara markii oo hole sida uu dareenkiisu noqonayo. Maanta inaan dhashay oo lee allaasay ila mid tahay, sababtoo ah 31 sano kadib ayaan waxaan helay wax ii fududeeya howlahayga iyo danaha gaarka oo anugu leeyaho ibni aadamnimo. Taasna waxaa igu caawiyey dhalinta saan hadda dhinacayga u wada taagan ayaa igu caawiyey oo ii fududeeyey. Maana anigu kuma taamaynin inaan anoo mooto wata inta imaanayo.
Maxamed Cabdulaahi oo isna cuuryaan ah ayaa kala dhinac shaqaynaya Jeylaani howlaha nadaafadeed.
Annaga maanta dalkaana Ilaahay nagu manaystay oo Ilaahayna siiyey. Aniga maanta igu horraysay barnaamijka nadaafadda ka aruuri bacaha dalkaaga. Alxamdulilah, waa shaqo fiican. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa ku dhiirigelinaa in dhallinyarada ee dalkooda wasaqda ka aruuriyaan, nadaafadda ka shaqeeyaan, si aan bilic magaalo qurux badan u helno oo gobollada dalka dhan ay gaarta arrinkan oo maanta aan ka wadno magaalada Muqdisho. Waxaa muhiim in dhallinyarada aan wacyigelinno. Aniga maanta anoo xubin maqanaa aan gartay in aan dalkayga qashinka ka aruursho, waana wax wanaagsan. Wixii wanaagsan inaan isku wacyigelinno waa sharaf.
Cabdisataar Carabow oo howsha nadaafadeed hirgeliyey isaga iyo koox aqoon-yahano ah ayaa sameeyey olole lacag loogu ururinayo Jeylaani si loogu iibiyo mootada hadda uu ku socdo.
Maadaama barnaamijka aan qabanay barnaamij mutadawacnimo aan ku qabanayna, aan ugu talagalnay inaan ku nadiifino deegaanka, gaar ahaan xeebta Liido. Olahaas ayaan iska baranay walaalkan Jeylaani. Taa ayaa marka waxaan bilownay dhowr jimca markuu nagala soo qayb galay inaan olole ugu sameyno baraha bulshada. Run ahaantii waa dareemi kartaa dadka markay iskaashtaan, ay wax wada qabtaan, wax qurux badanaa ka soo baxaay. Yani hal qof maanta hadduu shaygan u qaban lahaa way ka dhadhan fiican tahay bulshadan oo iskaashata dhallinyaradan. Waxaan bilaabnay qof walbaba inuu kaalintiis kaga qayb qaadan karo, tabarucaad guud aan kaga sameyna baraha bulshada. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah dhallinyaradeena marka aan qoraalkaas sameyno, waxaan rabnaa in riyadeena noola rumeeyo jimcada soo socoto Jeylaani oo mooto wato inuu xeebta nala imaado. Annaga waxay nala ahayd wax iska riyo ah. Qof walbo arrintan oo lahan qayb ka qaadatana aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan qabsanay muddo 5 maalina, hawshan waxay noogu soo gabagabowday muddo 2 maalin iyo yani muddo 3 maalin noogu soo gabagabowday. Farxadda ammaanta arkaysaan annagana qayb ay naga tahay. Marka saasay arrinta noogu dhalata marka.
Mararka qaar waxaynu u malaynaa inaynu u baahan nahay jir dhamays ah si aan xooggeenna wax ugu tarno, laakiin Jeylaani iyo Maxamed waxay tusaale nool u yihiin inaadan u baahnayn dhammaystirnaan si aad dalkaaga wax ugu tartid.